Agaasimaha fulinta Komishinka Qaranka iyo Xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud iyo shaqaalaha xafiiska looga adeego dadka la nool xanuunka HIV AIDSka ee gobolka Sanaag. Waxaana agaasimaha iyo mas-uuliyiintaasi ay iska xog waraysteen xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag iyo sidii gargaar caafimaad oo dhammaystiran loo siin lahaa dadka xanuunkaasi la nool, iyo weliba sidii bulshada inteeda kale looga wacyigelin lahaa halista xanuunka HIV AIDSka. Ugu dambayntiina waxaa agaasimuhu xadhigga ka jaray xafiiska Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Sanaag oo aad loo qalabeeyey. Waxaana munaasabadii xadhigka jaridda xafiiskaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Komishanka iyo Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo labadooduba soo dhoweeyey furitaanka xafiiskaasi.
Dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan inoo soo ajiibteen inaanu xadhigga ka jarno xafiiska Komishanka Xakameynta AIDSka gobolka Sanaag. Komishanka Xakameynta AIDSka ee Solnag waxay u aasaasan tahay daweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV-ga. Waxay u aasaasan tahay wacyigelinta dadka la nool xanuunka HIV-ga.
Farxad bay ii tahay inaan xadhigga ka jarno maanta xafiiskii xakameynta xanuunka HIV AIDSka. Xafiiskan oo ka shaqeyn doona daaweyn iyo daryeel dadka la nool iyo wacyigelin uu siinaya qeybaha ka fayow in ay iska ilaaliyaan. Nimco awal ku shaqaynaysay tuurta inay meel ay fadhiisato hesho oo ay fadhiga ugu shaqayso dadkeeda. Aafadaana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo Ilaahay baynu weydiisanaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaanu insha Allahu garab istaagaynaa oo la shaqaynaynaa hawshaa shaqada ee xafiisku hayo. Waxaanu sidoo kale garab istaag iyo, maxaanku idhaahdaa, taageeraba u nahay dadka la nool inaanu wixii karaankayagaa la qabanno. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in xafiiskan inoo noqon doono halbuulo waxa uu inoo soo kordhiya. Waxaynala jooga agaasimihii fulinta Komishanka Xakameynta AIDSka ee qaranka. Waa soo dhaweynaynaa Axmed mar labaad iyo mar saddexaadba.
Agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka iyo Xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday sida hay-adooda ay uga go'an tahay dardargelinta shaqada xafiisyada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafiiskan iyo laba ujeedo kale ayaan maanta u soconnay. Xafiiska waa la qalabiyey, guddoomiye, shaqaalihiina waa la soo kordhiyey, tababarna maanta waa la siinayaa wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan. Qalabaynna waanu samaynay xafiiska. Sidoo kale waxaanu nimid xogta gobolka inaanu helno, waana kala qaadanay adiga guddoomiye ahaan iyo guddoomiye degmada labadaba iyo bahdii caafimaadka intaba. Sidoo kalena waxa weeyaan waxaanu u nimidnay inaan dardargelino hawsha gobolka, taasoo unug iyo asal u yahay in la helo xafiis iyo shaqaale iyo qalab. Maantana intii alxamdulilah waa la hayaa, wixii dhimanna waanu soo biirin doonaa. Shaqada waxay saaran tahay dadka iyo mas-uuliyiinta reer Sanaag bay saaran tahay oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo. Taasuu micnaheedu uu yahay waxa weeye marka xanuun la idhaahdo, dee xanuunka waa loo siman yahay. Qof ku xukuman oo gaar oo dhabarka qoray ma jirto, qof damaada haystaana ma jiro. Dee kii badbaado naftaada baad badbaadsanaysaa, kii ku dhacana waxa weeyaan daweyntiisa iyo daryeelkiisa baa markaasi ina saaran. Hawsha qarane markaa maanta inoo wada taagan baanu heer gobol bartan u joognaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan mahadnaqay guddoomiyaha gobolka oo runtii si fiican hawshaasi weliba u nugul, ee xog badanna ka haya, runtii dardaaran badan iyo talo badanna noo soo jeediya xagga iyaga. Aanan jecelnahay in istuudiyahayagu fuliyo wixii naga nagu aadana, insha Allahu tacaala waanu fulinaynaa. Gobolka si gaara waan u mahadnaqay iyo guddoomiyaha degmada intaba.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.